الحمد لله الذي قد أظهر علم الأصول للورى وأشهرا على لسان الشافعي وهولا، فهو الذي له ابتداء دونا، وتابعته الناس حتى صار كتبا صغار الحجم أو كبارا، وخير كتبه الصغار ما سمي بالورقات للإمام الحرمي.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa halka uu sheekhu yidhi: والأمر استدعاء الفعل بالقول ممن هو دونه على سبيل الوجوب. Mabxadkii alamru wannahyu ayaa inoo bilaabmaya. Mabaaxifta muhiimka ah usuul fiqiga dhexdiisa ayaa alamru wannahyu ay ka mid yihiin, lianna madaara atakliifi cala alawaamiri wannawaahi. Takliifku waxa uu ku wareegayaa waa awaamirta iyo nawaahida, waxyaabaha la is amray iyo waxyaabaha la isku diiday. Marka axkaamtooda in la garto iyo waxyaabaha ka dhalanaya haddii la khilaafo aada iyo aad ayaa markaa muhiim ay u tahay. Asarkhasi raximahullah waxa uu yidhi: faaxaqu maa yubda'u bihi fi lbayaani alamru wannahyu, lianna mucdama alibtilaa'i bihima, lianna mucdama alibtilaa'i bihima, wabimacrifatihima tatimu macrifatu alaxkaam wayatamayazu alxalaalu min alxaraam. Waxa ugu mudan ee ay tahay in lagu bilaabo waa usuululfiqhigee, waa caddaynta la caddaynayo amarka iyo nahyiga, lianna ibtilaaga iyo imtixaanka la imtixaamay dadku waxa ugu badan ee ku sugan yahay waa amarka iyo nahyiga. Garashada la garanayo amarka iyo nahyiga ayaa waxaa ku dhamaystirmaya axkaamtii in la garto, aqoon loo yeesho. Sidoo kale xalaashii iyo xaaraantii ayaa ku kala soocmayo, xalaashii baa xaaraantii kaga soocmaysa. Sida awgeed baa culimmadu waxay ugu bilaabaan amarka iyo nahyiga mabaaxifta fiqhiga markay ka hadlayaan, inaha hore muqadimada marka laga soo baxo. Waayah, waxa uu sheekhu yihi: waalamru, amarku, istidcaau lficli, istidcaau ay alabu, istidcaau lficli ay talabu lficli, waa in la dalbo ficil, fal iyo samayn waa in la dalbo. Alficluna halkan wuxuu u jeedaa aliijaad. Istidcaau lficli ay talabu liijaad, fal iyo samayn iyo jirsiin waa in la dalbaa. Waxaa la dalbayaa jirsiin iyo ficil iyo samayn. Bilqowli, hadal ayaa lagu dalbayaa. Miman, midna waa laga dalbayaa, huwa manku duunahu ay duuna aalibi, ka wax dalbaya ka hooseeya, calaa sabiili alwujuubi, qaab waajibnimo ayaana loo dalbayaa. Calaa sabiili lwujuub waxay ku tacalluqaysaa istidcaa. Marka calaa sabiili lwujuub, qaab waajibnimona waa loo dalbayaa. Amar waxaa la yidhaahdaa dalab la dalbaya samayn iyo jirsiin, in fal la sameeyo. Dalabkaana hadal baa lagu dalbayaa, oo dalabku waxa uu ku imanaya waa hadal iyo dhawaaq. Cidda wax dalbaysaa iyadaa ka saraysa cidda ay ka dalbayso. Miman huwa duunahu, mid daalibka ka hooseeya ayaana la amrayaa oo laga dalbayaa, iyadoo hadal lagaga dalbayo inuu waxan sameeyo. Calaa sabiililwujuubi, qaab waajibnimo ahna waa looga dalbayaa, Oo macnaheedu u dhacayo amarku waxa uu tilmaamayo ayaaba dee waajib ah. Culimmada qaarkood calaa sabiili alwujuub waxa ay ku bedelaan calaa sabiil alisticlaa, qaab korayn ah ayaa markaa looga dalbayaayo, bimacnaa qofka wax dalbayaa waa uu ka sareeyaa ka uu wax ka dalbayo ayuu ka sareeyaa, laakiin miman huwa duunahu ayaynu dee tacaynkaasiya ama macnaha aynu ku soo ogaanay. Istidcaau markii la yidhaahdo waa dalab, waana jinsi, amarkii iyo nahyigii ayuu labadiiba koobsanaya. Marka waa in la dalbo markii la yidhaahdo, dalabka amarkii iyo nahyigii ayaa soo gudagelaya. Ficilkaana istidcaau lficli iijaadkii iyo jirsiintii baa loo jeedaa, oo wuxuu koobsanayaa ficil la is amray iyo hadal la is amray. Istidcaau lficli marka ficil maanta looma jeedo fal keliyaata uun. Istidcaau lficli waa jirsiin in la iska dalbo. Marka looma jeedo ficil samaynun looma jeedee, xataa hadalkiibaa dee soo gudagelaya. Haddii qofkii laga dalbo inuu fal sameeyana amar ayuu noqonaya, haddii laga dalbo inuu hadal la yimaadana waxa weeyaan amar buu noqonayaa. Wa aatu zakaata waa ficil la is amray, amar buu noqonayaa. Wadkuru llaha kathiiranna waa qowl iyo hadal la is amray, marka muxuu noqonayaa? Amar buu noqonayaa. Marka amarku waa talabu iijaadi ficlin aw iijaadi qowlin, waa in la iska dalbay in la jirsiiyo oo lala yimaado hadal ama ficil. Nacam. Marka walamru istidcaau lficli markii la yidhaahdo oo meesha ficil la keeno, waxay naga baxaya nahyigii. Istidcaau dalab ayuu ahaa, dalabka amarkii iyo nahyigii buu soo gudagelaya, laakiin alficli markii la yidhaahdo nahyigaa inaga baxaya, oo nahyigu isagu jirsiin ma ahee, oo wax la isku diidayo inaan la jirsiinin. Bilqowli hadal baa lagu dalbayaa, waa lafdigii tilmaamayey amarka oo loo jeeda siyaqu lamri, siiqooyinkii iyo codadkii loogu talagalay in wax la isku amro, in wax la isku amro. Miman huwa duunahu, mid ka hooseeyana oo daalibka wax dalbaya ka hooseeya ayaa markaa laga dalbaya. Oo qofka wax la amrayaa hadduu noqdo qof qofka la siman hadduu noqdo, lama yidhaahdo amar. Qof kula siman baa tiri waxaa soo qabo ama waxaa soo qad ama sidaa samee, amar lama yidhaahdee, iltimaas baa la yidhaahdaa. Ka wax dalbayaaba hadduu ka hooseeyo ka uu ka dalbayo, oo ka uu ka dalbaya uu sareeyana, markaana ducaa-un wa su'aal baa la yidhaahdaa, ee lama yidhaahdo amar lama yidhaahdo. Marka dalabu lficli amar wuxuu noqon doonaa maca alculuwi, sarayn la jirkii marka uu yahay, oo qofka wax amraya dalbaya uu yahay mid isagu sareeya. Calaa sabiili lwujuubi, qaab waajibnimo ahna waa loo dalbayaa, qaab waajibnimo ahna waa loo dalbayaa. Oo cibaarada macnaheedu wuxuu u dhacayaa inuu sheekhu u arko in haddii shay la is amroba shaygaasi uu noqonayo shay waajib ah, shay waajiba uu noqonayo. Macnaha ka soo baxayaana waxa weeyaan shayga manduubkee sunnaha ahi ma aha wax la is amray, shayga manduubka ma aha mid la is amray ayaa ka soo bixi doonta, lianna shayga dee manduubkee sunnaha ahi ma aha waajib, waajib ma aha. Lakiin ahlucilmigu waxay tilmaameen sida shayga waajibka uu ma'muurun bihi u yahay, manduubkuna ma'muurun bihi buu u noqonaya, oo labadaba waa la is amray, laakiin amarka la is amray baa kala duwan, oo marna amarku waa amru iijaabin, marna waa amru istixbaabin. Amar si waajibnimo ah shaygii laysku amray iyo amar qaab sunnanimo ah shaygii laysku amray, labadaasuu markaa u kala baxaya. Waalamru amarkii istidcaau lficli waa samayn iyo jirsiin dalab la dalbayo, bilqowli hadalna lagu dalbayo, miman mid laga dalbayo, huwa isagu Duunahu ay duuna aalibi, ka dalbaya ka hooseeya, calaa sabiili alwujuubi, qaab waajibnimo ahna waxa weyaan loo dalbayo, ee calaa sabiili wujuubi alficli, in ficilkaa la sameeyo iyo waxaa la iska dalbaya waajibnimadiisa qaab ah ayaa markaa loo dalbaya. Wuxuu sheekhu yihi: wasiiqatu, siiqada, addaalatu calayhi ay cala alamri, amarka tilmaamaysaa, siiqada tilmaamaysaa, ifcal, ifcal weeyaan. Nuska qaar waxaa ku yaala wasiiqatuhu, siiqadiisu waxa weeye, yacni amarka siiqadiisa, addaalatu calayhi ay cala alamri, amarka tilmaamaysa, yacni qaabka uu hadalka ugu yimaado, qaabka uu hadalka ugu yimaado iyo siiqada uu ku imanayo ee amarkii tilmaamaysaa, ifcal weeyaan, ifcal. Oo amarka waxaan looga maarmayn siiqo iyo qaabuu u imanayo oo tilmaamaysa inuu waxaan amar yahay. Marka siiqadiisu waxa weeye buu sheekhu yihi waa ifcal, waa samee, qaabka ifcal inuu ku yimaado. Wuxuuna sheekhu u jeedaa uun siiqadiisu waa siiqadii waxa weeyaan ficilka amar ayuu ujeedaa. Ifcal marka uu kuleeyahay siiqadiisu waa ifcal, wuxuu u jeedaa siiqaduu ku imanaya waa siiqadii ficilka amar, ficilka amar qaabkuu ku imanayay, ficilka amar qaabkuu ku imanayay. Ama ifcal ha ku yimaado ama ha ku yimaado siiq kale oo waxa weeyaan ficilkii amaru ku imanayay, oo ifcal haddii la yidhaahdo iyo ifcalii haddii gabadhiisa lagu amro, ifcaluu haddii jamaacadii sidaa lagu amro, ifcalaa labadii qof haddii sidaa waxa weeyaan lagu amro, haddii amarkii ku yimaado waxa weeyaan tafacal hadduu ku yimaado, wax alli wixii siiqatul amar ah ayaa waxa ay tilmaamaysaa amarkii bay tilmaamaysaa, amarkii ayaa markaa ay tilmaamaysaa. Markaa siyaqa iyo codadka ama qaababka amarku u yimaado ee uu leeyahay waa dhowr, ee tanaa ka mid ah sheekhu inoo sheegay oo siiqatu ifcal. Wuxuuna ujeedaa bayna yihi siiqadii ficilka amar, qaab ficil amara inuu ku yimaado, waxaa samee inuu sidaa ku yimaado. Ifcal waa sida aqim, aqim isalaa, aqim isalaa, salaada oog. Haddii dee jamac laga dhigana waa lamidun, aqiimuu, wa aqiimuu asalaata wa aatuu azakaata. Haddii laga dhigo laba qof iyadoo la amrayna waa lamidun, idhabaa, idhabaa, ifcalaa ayaa marka ay ku timid. Waa siiqadii marka amarka, siiqatu ficli alamri. Waxaa ka mid ah siiqa uu ku imanayo amarku uu ku yimaado ismu ficli lamr, ismu ficli lamr ayuu ku yimaadaa. Oo ismu ficil amarku waxa weeyaan waa wax siiqadii amarka aan ku iman, dalabkii iyo iska doonidiina ay waxa weeyaan ku sugan tahay, oo calaamadihii amarka waxa weeyaan lagama helin siiqadan, haddana amarkiibuu tilmaamayaa. Waa sida calaykum anfusakum, calaykum anfusakum. Calaykum waa ismu ficil amar, waa ismu ficil amar, marka amar baa laga qaadanaya. Waxaa ka mid ah almasdar annaa'ib can ficli alamr, masderka naa'ibka ka ah ficilka amar, waa masder naa'ib ka ah ficil amar oo booskii ficilka amar buu yaalaa. Waxaa u tusaala qowluhu tacaala: wabilwaalidayni ixsaanan. Ixsaanan waa maxay? Waa masder, waa masder naa'ib ka ah ficilkii amar, oo wuxuu u dhacayaa axsinuu bilwaalidayni ixsaanan. Waxaa ka mid ah almudaaric almaqruunu bilaami alamri, ficilka mudaaricee laamulamar waxa weeyaan lala xidhiidhiyo, sida walyaktub baynakum kaatibun bilcadli. Walyaktub, walyaktub Waa ficil amar oo lala xidhiidhiyey laamul amar, laamtii amarka tilmaamasay ayaa markaa lala xidhiidhiyey. Marka afartaas siiquu leeyahay. Walyaktub waa ficil amar oo lala xidhiidhiyey laamul amar ayaa markaa lala xidhiidhiyey, laamul amar ayaa lala xidhiidhiyey. Afartaas siiqaba wuu leeyahay amarku. Waa ficilkii amar qaabkuu doonaba ha ugu yimaado. Ismu ficil amar waa laba, almasdaru annaa'ibu can ficli alamri waa saddex, almudaaricu almaqruunu bilaami alamri waa afar. Siiqa kaloo inta aan ahayn oo ku yimaado oo in waxan la iska rabo in la sameeyo sheegayaana way jiraan, sida in la is amro, sida in laisku amro lafdiga amarka oo kale, ina Allaha ya'muru bilcadli, ina Allaha ya'muru bilcadli. Afartii siiqa haddan sheegnay midna maaha, ee waxaa la tasriixiyey lafdigii ereygii amar, ina Allaha ya'muru bilcadli, amarakum biarbacin, aamurukum biarbacin, xadiidka Ibnu Cabaas, aamurukum biarbacin fii wafdi Cabdilqays. Lafdiga iyo ereyga farada iyo wajaba iyo waxa weeyaan kutiba iyo ayaa lamid ah hadduu ku yimaado. Kutiba calaykum asiyaam, farada rasuulu llahi zakaata alfitri. Waxaa la mid ah in ficilka lagu sifeeyo inuu yahay daaco Ilaahay loogu waxa weeyaan adeecayo, ama faacilkiisa la amaano oo waxa weeyaan amaan loo soo jeediyo, ama qofka ka taga la dhaleeceeyo, ama samayntiisa laga ratibo ajar, ama ka tegistiisa laga ratibo ciqaab. Ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati haakada. Nacam, amar ayaa markaas siiqadiisii ayay tahay oo qofkii qofka agoonkaa kafaalo qaadaa jannada saasaan ku nahay buu rasuulku uri. Wa qaala bisabaabati walwusطaa, wuxuu ishaaray fartiisaa dhexe, fardhaxada iyo murdisada. Marka waxaa laga qaadanayaa amar. Amarku goordhow ha ahaado amru iijaab ama amru istixbaab. Wa siiqatuhu, siiqadiisa addaalatu calayhi, amarka tilmaamaysaa ifcal, ifcal weeyaan. Wuxuu ujeedaa waa ficilkii amar, siiqadii ficilka amar. Qaar kalena way jiraan, waynagaa sheegnay. Wahiya cinda alidlaaqi, wahiya siiqada amarku cinda alidlaaqi marka la sii daayo, waatajarudi ay ka qaawan tahay can ilqariinati, qariino ay ka qaawan tahay, ay ka maran tahay, qariino tilmaamaysa in waxaan loo jeedo waajibnimo ay ka qaawan tahay. Tuxmalu waxaa lagu xambaarayaa calayhi, waajibnima lagu xambaarayaa. Wahiya siiqadii amarka cinda alidlaaqi marka la sii daayo, marka la sii daayo la idlaaqo, waatajarudi ay ka qaawan tahay can ilqariina, qariino ay ka qaawan tahay, qariino iyo calaamad ka leexinaysa waxa weeyaan waajibnimadii ka leexinaysa markay ka qaawan tahay oo la sii daayo, tuxmalu waxaa lagu xambaari calayhi, ay cala alamri, amar baa lagu xambaaraya. Oo masalo labaad buu sheekhu halkay noo sheegaya markuu ka soo baxay tacriifkii amarka oo ay ka soo baxay siiqadii amarka, wuxuu inoo tilmaamayaa haddii siiqadii amarku ay soo aroorto oo wax la is amro, siiqada wax la isku amray ha noqoto ama siiqadii ficilka amar, ama siiqadii masderkii naa'ibka ka ahaa ficilka amar, ama siiqadii waxa weeyaan mudaaricii lala xidhiidhi laamul amarka, ama siiqadii ismu ficil amar, siiqii amarka hadda aan sheeganay mid ka mid ah haddii amarkii uu ku soo arooro, isla markaana siiqadaasi ay tahay mid sii daysan oo mutlaqoo la sii daayey oo ka qaawan qariino iyo calaamad amarka ka leexisa, Oo tilmaamaysa in waxaan la is amray sunno loo jeedo, yaa waa uu ka qaawan yahay. Amarkiiba halka inoo yaala in sunno loo jeedo wax tilmaamayaan lama socdo, waa amarkii oo mutlaqoo sii daysan. Amarkaa maxaynu ku xambaarana? Amarkaa wixii lagu xambaaraya buu sheekhu kuu sheegaya. Waxa uu ku wuri waxaa lagu xambaarayaa tuxmalu calayhi, amar baa lagu xambaaraya, yacni amarkii waajibnimada u sugnaaday baa lagu xambaaraya, oo waajib ayaa waxaas uu tilmaamaya. Muxuu tilmaamayaa? Waa wujuub, wujuub buu tilmaamayaayo. Waxaasi waajibnima laga qaadanaya, waajibnima laga qaadanaya. Marka masalada caynkaasi ah, haddii amar uu soo arooro, amarkaasina ay la socoto siiqo tilmaamaysa waajibnimo in loo jeedo, xilliga caynkaasiya wujuub iyo waajibnimo lagu xambaaraya, wax hadalaana kama taagna. Haddii amar uu soo arooro, amarkaana ay la socoto siiqo tilmaamaysa inaan waajibnimo lagu xambaarayn, ee tusaale ahaan sunnanimo lagu xambaarayo, amaba lagu xambaarayo inuu ibaaxa wax iska banaan waxan uu yahay, markaana waxaa lagu xambaarayaa waxaa qariinadu ay tilmaamayso, sunnanimo ama ibaaxa, kolba waxa uu yahay. Taasna waa masalo labaad. Haddii wax qariinaa meesha ayna jirin oo la idlaaqay, maxaa lagu xambaarayaa? Waxaa lagu xambaarayaa waajibnimo lagu xambaaraya, waajibnimo ayaa markaa lagu xambaaraya. Oo rasuulku wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: salluu qabla almaqrib, maqrib hortii tukada. Saddex goor buu ku celceliyey. Markaasaa waxa uu yihi: liman shaaa, qofkii doonaa ha tukado. Amar baa meesha yaalay. Amarkaa maanta wujuub looma jeedo, lianna qariinaynu haynaa tilmaamaysa inaan wujuub loo sheegin. Oo maxaa la yidhi? Liman shaaa, qofkii doonaa ha tukado. Soo ma aragtaan? Markaa sunanima lagu xambaaraya, ila amarkii qariina la socotee. Mararka qaarkii amarkii waxaa la socota qariino tilmaamaysa in waxaan loo jeedo iska ibaaxo, ibaaxa in loo jeedo ayaa markaa la xidhiidhi karta. Oo waxaa u tusaalaha qowlka Ilaahay uu yihi: waidaa xalaltum fastaaduu, markaad xalaalowdaan ugaadhsada. Xilligu qofku ixraam uu ku sugan yahay inuu ugaadhsi la yimaado looma ogola, waa la isku diiday. Diidmadii la isku diiday kadib ayaa la is amray. Amarkan dambe wuxuu shayga ku celinayaa diidmadii waxaa la isku diiday ka hor siduu shaygu ahaa. Khilaaf baa kole iska heli jira masaladaas oo kale. Hadduu markii hore shaygu sunno ahaana, amarkaasi sunnu ku celiyaa. Hadduu mubaax ahaana, wuxuu ku celiyaa waxa weeyaan mubaaxnimo ayaa markaa uu ka dhigayaa. Nacam. Wa hiya cinda alidlaaqi, wahiya siiqadii cinda alidlaaqi marka la sii daayo ee la idlaaqo, waatajarudi ay ka qaawan tahay can ilqariina, qariino iyo calaamad ka leexisa waajibnimada oo sunanimo iyo wax kale u leexisa, tuxmalu calayhi, amarkii baa lagu xambaaraya waajibnimada u sugnaaday, ama tuxmalu calayhi wujuub iyo waajibnima lagu xambaaraya. Ilaa maa dalla daliilu, wuxuu daliilku tilmaamo mooyaane, calaa ana almuraada minhu, muraadka ee danta laga leeyahay inuu yahay annadbu, sunnanimo inuu yahay. Oo haddii daliil loo hayo tilmaamaya in waxaan sunanimo loo jeedo, xilligaa maxaa lagu xambaarayaa? Sunnanimo. Aw ilibaaxatu, ama daliilku inuu tilmaamo mooyaane muraadka ee danta laga leeyahay inay tahay ibaaxo iyo iska banaanaansho. Hadduu sidaa tilmaamo, waxaa lagu xambaaraya hadda ibaaxada. Fa yuxmalu, waxaa lagu xambaari markaa calayhi, ay calaa maa dalla daliilu calayhi, wixii daliilku uu tilmaamay ayaa lagu xambaaraya. Yacni nadbi ayaa lagu xambaari hadduu tilmaamay daliilku, ama ibaaxa lagu xambaari hadduu tilmaamay daliilku. Nadbi baa lagu xambaari, sida tusaale ahaan salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib, saddex goor buu rasuulku ku celceliyey calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidu Cabdullaahi Almuzani kama fi Saxiixi Albukhaari. Markaasaa wuxuu nabigu markii dambe yihi: liman shaaa, qofkii doona ha tukado maqrib hor ka hor. Markaa sunanimaa xilligaa lagu xambaaraya, ama waxaa lagu xambaarayaa ibaaxa, iska banaanaashaan lagu xambaaraya, sida waidaa xalaltum fastaaduu oo kale, oo culimada qaarkood amarka ay ku xambaareen sunanim ay ku xambaareen, culimada qaarkood amarka ay ku xambaareen ibaaxa ay ku xambaareen, iyagoo leh haddii wax la isku diido kadib diidmada amar uu ka daba yimaado, amarkaasi wuxuu tilmaamayaa ibaaxa. Qaarkoodna waxay idhaahdeen shaygu markii hore wixii uu ahaa ayuu amarkaasi ku celinayaa. Waaye dhan kale haddii laga fiiriyo, waidaa xalaltum fastaaduu, maanta waxaa loo jeedaa ibaaxa loo jeedaa, yani aayaddan amarkaasi waa lil ibaaxa, lianna waxay culimmadu isku waafaqeen inayna waajib ahayn isdiyaadkaasi, inuuna waajib ahayn bay isku waxa weeye amarkaa la is amray isdiyaadku inuuna waajib ahayn bay ay isku raaceen, ay ku kulmeen, oo mubaaxun uu yahay. Marka taasina waa mas'alo. Marka khulaasadu, haddii la waayo wax wujuubkii iyo waajibnimadii ka leexinaya oo sunanimo iyo ibaaxa iyo u leexinaya, haddii la waayo waxaa lagu xambaarayaa waajibnimo ayaa markaa lagu xambaaraya. Wuxuu sheekhu yidhi: walaa yaqtadii, amarku ma keensanayo, attakraara, soo celcelin iyo ku celcelin lagu celcelinayo amarku ma keensanayo, cala asaxiixi, sida saxda ah. Yani walaa yaqtadi atakraara bisiiqatihi, amarku siiqadiisaas uu ku soo arooray kuma keensanaya takraar iyo ku soo celcelin shaygan lagu soo celcelinayo, cala asaxiixi, sida saxda ah. Oo waa mas'alo kale. Masaladan waxay tilmaamaysaa haddii wax lagu amro oo qofkii wax la amro, amarka caynkaasi ah ee qofkan waxaan la amray ma hal mar un buu la imani, oo hal mar markuu la yimaado wax dambe lagama rabo, mise wuu ku soo celcelinayaa oo shaygii buu samayn, haddana wuu samayn, haddana wuu samayn, haddana wuu samayn, oo ku celcelinaya? Tacaynkaasi abaa uu sheekhu xaggan kaga hadlaya raximah llah. Ka waxaan leenahay haddii shay la is amro isla markaana lagu qaydo oo lagu qaydo lagu dabro wax tilmaamaya in hal mar un loo jeedo, amarkaa hal mar un baa loo jeedaa, hal mar un baa la samayn, wax ku celcelinaana lagama qaadanayo, waana la isku waafaqsan yahay. Waa sida xajka oo kale, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Xajku waa la is amray, qofkii kara inuu waajib ku yahay baa la tilmaamay. Marka haddii aayadda laga fahmi lahaa in lagu soo celcelinayo qofka sanad walba uu xajayo, waxaa inoo fasiro o inoo caddeeyey xadiidka rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Rasuulka markii la weydiiyaa fi kuli caam ya rasuula Allah, waxa uu tilmaamay in hal manuun qofku cumrigiisa uu la imanayo xajkii uu la imanayo, wax sanad walba lala imanayo wax weeyaan ayna ahayn. Marka amarkii aayaddaa ku soo arooray xadiidka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam baa inoo caddeeyey oo inoo fasirayoo hal mar ayaa lagu xambaaray. Marka haddii uu jiro wax tilmaamaya amarka in hal marun hal mar in la sameeyo in loo jeedo, halkaa marun baa la sameynaya. Haddii lagu qaydo qeyd tilmaamaya in waxa weeyaan waxaan la soo celcelinayo oo markii waxaa lagu qayday la helaba in lala imanayo, haddii lagu qaydana tacaynkaasiyaa sida loo badan yahay waa lagu celcelinaya wixii lagu qayday marka la helaba.
Oo sida tusaale ahaan in shaygii lagu qaydo sifo oo kale ama shardi. Shardi baa lagu qaydo, waxaa la yihi wain kuntum junuban fataharuu, haddaad janaabaysan tihiin dahaaro qaata. Waxay macnuhu mar kastoo la helo janaabadii oo janaaba ay soo xasisho waa in la dahaaro qaataa. Markaa dahaaro qaadashadii la is amray maxaa shardi looga dhigay? Janaabadii baa shardi looga dhigay. Haddii janaabo la helo waa in uu qofku dahaaro qaataa. Sifa kale ayaa lagu qayday oo waxaa la yidhi wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma, kii wax xaday ee nin ahaa ama gabadh ahaa gacmahoodii jara. Yacni mar kastoo sariqo la helo qadcigiina waa la helayaa. Mar kastoo uu qofku waxado waa la jarayaa. Haddana mar dambe ayuu waxaday waa la jari, haddana mar dambe uu xaday waa la jari, waa lagu celcelinayaa. Haddii sariqadu ay soo xasisho intaan la jarin ka hor hal marun baa la jaraya. Qof baa xaday, haddana xaday, haddana xaday, haddana xaday, markii dambe la ogaado la qabtay oo cadaymihii lagu helay, hal marun baa kaa la jarayaa oo jarjaris dee dhowroo lagu celcelin maayo. Nacam, kaasna waa caynka. Khilaaf baa yala jira, laakiin saasaa saxa. Arrin saddexaad baa isna jira oo ah amar mutlaq oo iska sii daysano waxba aan lagu qaydin, hal mar in loo jeedana laguma qaydin, in lasoo celcelinayaa wax tilmaamayana laguma qaydin. Kaasi muxuu tilmaamayaa? Waata sheekhu ka hadlaya raximahullah, waata sheekhu uu ka hadlayo ee uu leeyahay walaa yaqtadii altakraara ay bisiiqatihi. Siiqadiisa marka la eego takraar ma sheegayo, siiqadiisa waxaan ahayn wuu sheegi karaa takraar haddii wax lagu qaydo sifaya shardi. Haddii lagu qaydo hal marna halkaa marun buu sheegi, laakiin haddaan waxbaba lagu qaydin xilligaa takraar ma sheegayo, soo celcelin. Qofka maxaa laga rabaa? Inuu wixii hal marun sameeya laga rabaa. Markaa taa khilaaf baa jira, culamada qaar baa leh may qofku waa soo celcelinaya, qaarna maxay dhahdeen may lama soo celcelinayo. Oo hadduu qofku mar wixii hal mar wixii ula yimaado, halkaa mar wixii ka badan wax weyn lagama rabo. Asalkan waa in qofka dimadiisu ay beri tahay, amarkiina hal mar samayntii ayuu soo xasilaya. Oo waxay u tusaalay haddaad addoonkaaga tiraahdo ii soo qaad biyo, oo biyihii uu kuu soo qaado uu kuu keeno, waxa weeyaan amarkaad amartay de saasuu ku dhan yahay. Odhan mays maalinka odhan biyo ii soo qaad, toota kuu soo qaaday buu ku leeyahay. May, waa inaad mar labaad soo qaadaa. De imaad odhan mar labaad soo qaad buu ku odhanaya. Hadalkaagii waxaa kamuu fahmin. La odhan maayo hadalka waxaa loo jeedaa mar kasta biyo soo qaad baan ujeedaa, soo qaado dhigo, haddana soo qaado dhigo, haddana soo qaado dhig, saasaa loo jeedaa lama odhanayo. Saasoo kale ayaabay u tusaaleeyeen. Marka almuhim saa sheekuu tilmaamay ayaa masalada caynkaasi yaa sax ah. Ilaa idaa dalla daliilu, inuu daliilku tilmaamo mooyaane, calaa qasdi takraari, in ku celcelin loo qasdiyey. Oo haddii daliil uu tilmaamayo in ku celcelinta loo qasdiyey, maxaa dhacaya? In shaygii lagu celceliyo, sidan sheeganay. Iyo tusaale ahaan salaadahan dee shantoo kale, daliilku muxuu tilmaamay in maalin walba uu qofku soo celcelinayo. Waa khamsu salawaatin, shan salaadood buu rasuulku wuri oo Ilaahay ku waajibiyey addoomihiisa habeen kasta iyo maalin walba. Xadiidku muxuu tilmaamay habeen wal iyo maalin walba shantaas salaadood in la rabo. Bishii Ramadaan soonkeedii baa la mid ah. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu ayaa la yidhi. Haddii markaa daliil loo hayo calaa qasdi takraar, xilligaa takraar buu faa'iideynaya. Walaa yaqtadii, ma keensanayo amarku oo siiqadiisa ku keensan maayo, yacni cinda alidlaaq marka la sii daayo, alfawra deg deg ma keensanayo. Waa masalo kale. Haddii wax la is amro, amarkaasi ma waxa uu keensanayaa in shaygan si deg deg ah loo sameeyo, mise muhiimaddu waa in shayga la sameeyo uun, ama hore ha laga sameeyo ama dib ha loo dhigto gadaal ha laga sameeye?
Maslada caynkaas yaa khilaaf baa idna ku jira. Sheekhu wuxuu tilmaamay annaha laa taqtadii alfawra, siiqada amarku inayna keensanaynin wax fawra iyo deg deg, waana sida shaaficiyada badankoodu ay ku tegeen iyo axnaafta qaarkood. Imaam Axmed riwaayo laga soo wariyeyna way tahay. Waa cinda alidlaaq, marka la sii daayo. Waxay leeyihiin ujeeddadu waa in shaygan la sameeyo un, walow hal marba ha noqotee. Samaynta la sameynayaana gaarku ma aha zamanka iyo waktiga hore iyo waktiga dambe toonna, ee in la sameeyo un baa loo baahan yahay. Mar haddii la sameeyana wuu ansaxaya, waktigii la doonaba ha la sameeye. Qaarna waxay idhahdeen may, fawr iyo deg deg buu keensanayaa, fawr iyo deg deg ayaa uu keensanayaa, oo aayaad kale iyo xadiid kale laga qaadanaya in shaygii la rabo in hore loo sameeyo. Way adilo kale soo arooriyeen, inkastoo culimmada adilada kale iyaguna ay jawaab ay ka bixiyeen. Almuhim, jumhuurka iyo culimmada badankoodu waxay tilmaameen in waxa weeyaan uu keensanayo, inuu keensanayo fawr, deg deg inuu keensanayo, oo maalikiyada qowlkooda iyo shaaficiyada qaarkood iyo axnaafta qaarkood iyo madhabka Axmed ayaaba saasa. Marka waxaa fiican inuu shaygaa qofku hore u sameeyo. Masaa-isha hoos imanaya ee dee laga hadlo marka tan oo kale laga hadlayana, masaladan xajkaa ka mid ah. Hadduu qofku xajka uu karo, waajib uu ku noqdo, shuruuddii uu ku waajibayay oo dhan laga helo, waxa weeyaan xajkii markaa koowaad oo qofka uu ku waajibo ayuu tegayaa miya? Markaa koowaadee shuruuddiisii oo dhan laga helo ee uu noqdo qof karaya ayuu tegayaa miya, mise dib buu u dhigi karaa? Qolada le amarku wuxuu faa'iideynayaa fawr maxay leeyihiin? Marka ugu horeysa istidaacadii la helo waa inuu qofku taga, hadduu tegi waayana wuu dambaabay. Kuwa kale maxay leeyihiin? May, markaa koobaad istidaaca uu hele inuu taga qasab maaha, waa in niyadiisa ugu jirtaa inuu tago, walow dib ha u dhigabee. Waxaa ka mid ah zakada in la bixiyo mar alli markuu sanadku dhammaado. Ma markaa sanadku dhammaado oo shuruudii iyo howlihii zakada la wada helaa qofku bixinaya, mise dib buu u dhigi karaa? Wixii qofka salaad dhaaftay qallaynteedii oo kale ayaabay markaa keenaan. Markaa sida fiican ee wanaagsan waxa weeyaa in loo degdego samaynta shayga waajibkaa la sameynayo, saasa axwad ah, dimadana u berinimo waxa weeyaan badan. Laakiin masalada caynkaas masala khilaafkeeda la weeyaanoo ay culimmadu isku khilaafsan yihiin. Markan laga hadlayaa waa marka haddaba uu mutlaq yahay amarku, laakiin haddii la qaydo ka waran, haddii lagu qaydo in imika la sameynayo oo qeyd lahayo tilmaamaya in shaygan hore loo sameynayo, marka qeydkiisaa lagu wadaya. Marka waxaa lagu wadayaa qeydkiisaa lagu wadaya. Haddii loo hayo qariino tilmaamaysa inuu qofku waktigu doono samayn karana, markaa fawrkii waajib ma noqonayo. Ee tan laga hadlaya waa cinda alidlaaq, cinda alidlaaq tan laga hadlaya waa taa. Haddii tusaale lagu idhahdo saafir ilaan, hadda safar, amarkaasi muxuu usugnaanayaa? Lilfawr, hadda safar baa lagu wari. Haddii la yidhaahdo waxa weeyaan bil kadib safarna, amarkaasi muxuu yahay? Waa litaraakhi, dib baa loo dhigo, fawr maaha, fawr maaha. Markaata laga hadlaya waa maxayna? Waa cinda alidlaaq, marka la sii daayo ee wax fawr sheegaya iyo wax taraakhi sheegaya toonna aan lagu darin ayaa culammadu ay waxa weeyaan ka hadlayaan. Waalamru biiijaadi alficli, amarka la is amrayo ficilka in la jirsiiyo, amarka la is amrayo samayn in lala yimaado, amarka la is amrayo ee waxaa samee lagu yidhi. Waalamru amarka la is amrayo biiijaadi alficli, ficil iyo samayn iyo fal jirsiintii Amarka la is amrayaa oo de biiijaad alficl waxay noqonaysaa wixii la is amray, ama de wax la sameynaya ha ahaado ama ha ahaado wax lagu dhawaaqayo. Sidan xagga hore kusoo tilmaamnay ayaa tanna ay waxa weeyaan ay la mid tahay, oo waxa la is amrayaa waa iijaadu ficlin ama iijaadu qowlin, waa jirsiin, shay in la jirsiiyo la rabo oo ficil iyo qowlba koobsanaya. Waalamru amarkii biiijaadi alficli, ficil samayntii iyo jirsiintii la is amray, waxaase ha ahaado ficil ama ha ahaado qowle. Amrun waa amar bihi shaygaa la is amray, la is amrayo. Amrun bihi ay bilficli, waa amar la is amray falkii iyo samayntii. Wa bimaa ay wa amrun waa amar la is amray bimaa shay laa yatimu uuna dhammaystirmaynin alficlu falkii uuna dhammaystirmayn ilaa bihi isaga in la helo mooyaane. Haddii qofka wax la amro, amarkaa shayga la amray waa amar shaygaa la amray, sidoo kale waa amar la amray shaygaasi wuxuuna dhammaystirmayn samayntiisu ilaa isaga in lala yimaado mooyaane. Oo wixii lagu amray inaad samaysaa hadduu ku taagan yahay shay kale samayntii, kaa kalena waa lagu amray, isna waa lagu amray, kaana waa lagu amray. Waalamru amarkii biiijaadi lficli filka ficilka iyo falka jirsiintiisa la is amray, amrun waa amar bihi bilficli ficilkii la is amray. Wa bimaa wa amrun waa amar bimaa shay la is amray laa yatimu una dhammaystirmaynin alficlu falkii ilaa bihi in shaygaa lala yimaado mooyaane. Isagaa kuwa tusaaleeyey kaalamri bisalaati, waa sida amarka la is amray waxa weeyaan salaada amarka la is amray oo kale weeyaan. Amrun waa amar bidahaarati, dahaaradii la is amray. Amarka salaada la is amrayaa amrun waa amar bidahaarati, dahaaradii la is amray, dahaaradii almu'adiyati ku gaadhsiinaysay ilayhaa salaada gaadhsiinaysay. Oo marka la is amray salaad, wa aqiimu salaa, salaaddii hala oogo marka la is amray, amarkaa salaada la is amray muxuu tilmaamayaa? Amar salaaddii la is amray weeyaan, iyo wax kastoo salaaddii inaad tukataa uu ku taagan yahay, sida dahaaradii oo kale. Dahaaradii meesha waa la is amray, ilan suuragal maaha inaad tukato adoo bilaa dahaara, salaaddii ma ansaxaysa biduuni dahaara. Idan salaada tuko macnaheedu waa soo weyse qaado, dahaaro qaado oo tuko. Waa salaadii iyo salaada ansaxeedu wuxuu ku taagnaa, iyo salaada ansaxeedu wuxuu ku taagnaa ayaa markaa la is amraya. Haddaynu nidhaahno salaada jamcu waa waajib, sida ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen biidni illaahi xooga badan leh, inuu qofku jamicii masaajidka uu ku soo tukado, amarka la amray waa amar la amray jamicii salaada inuu masaajidka kusoo tukado. Iyo jamac kusoo tukashada masaajidku waxayna suuro galaynin in lala yimaado isaga mooyaane. Oo de jamicii inaad kusoo tukato masaajidka haddayna suuro galayn ilaa aad waxa weeyaan lugayso, lugeynta aad sii lugeynaysaa maxay noqonaysaa? Waajib bay noqonaysaa. Inaad gaadhi kiraysato hadday ku soo ansaxayso, lacagtaad ku kiraysan lahayd iyo waxaana aad karayso awoodo inaad gaadhigaa kiraysataa, maxay kugu noqonaysaa? Waajib bay kugu noqonaysaa, wahaakada. Marka almuhim, waxa waajibka jiritaankiisu uu isaga ku taagan yahay in lala yimaadaa suuragal ayna ahayn ilaa isaga in lala yimaado mooyaane, isagiina waajib buu noqonaya. Marka qaacidadan waxaa soo gudagelaya laba arrimoodba way soo gudagelayaan ama laba suuro. Maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib, wuxuuna waajibku dhamaystirmaynin isaga in lala yimaado mooyaane, kaasina waajib buu noqonayaa. Sidaas amarkaa salaada la is amray oo kale oo waxa weeyaan keensanaya dahaaradii waxa weeyaan Waajibnimadeedii, sidoo kale sitrul cawra waajibnimadeedii keensanaya. Amarka la is amray sitrul cawra isna wuxuu keensanayaa in lasoo iibsado. In lasoo iibsadaa maxay noqonaysaa? Qofkii karayay waajib bay noqonaysaa. Waxaa kale soo gudagelaya maa laa yatimu lmanduubu ila bihi fahuwa manduub, wuxuuna dhamaystirmayn shaygii sunnaha ahaa isaga in lala yimaado mooyaane, isna sunnuu noqonaya. Sida tusaale ahaan amarka la is amray atatayub, in tiib iyo udug lasoo marsado maalinta jimcaha, waa amar la is amray tadayubkii iyo udugii, iyo sidoo kale amar la is amray wixii tadayubka uu ku taagnaa, oo tusaale ahaan iibsashadii oo kale in qofku diibkii soo iibsadaana sunnuu noqonaya. Mar haddii diibku uu ahaa in la marsadaa jimcaha sunne iyo manduub, iibsashadiisiina waxay noqonaysaa maadaama ay kaa ku taagan tahay sunnay markaa noqonaysaa. Walamru amarkii biiijaadi alficli, ficil samayntii iyo jirsiintii la is amray, amrun waa amar bihi ficilkii la is amray, wa bimaa yo amar weeyaan bimaa shay la is amray laa yatimu uuna dhammaystirmaynin alficlu falkii ilaa bihi isaga in lala yimaado mooyaane. Kaalamri bisalaati waa amarka salaada la is amray, amrun waa amar bidahaarati dahaaradii la is amray, dahaaradii almu'adiyati gaadhsiinaysay ilayhaa salaada ku gaadhsiinaysay. Wa idaa fucila marka la sameeyo alma'muuru bihi wixii la is amray, yani marka la sameeyo, kharaja waa uu ka baxayaa alma'muuru kii la amray, waxa uu ka baxayaa can ilcuhdati mas-uuliyaddii amarkuu ka baxayaa, yani wixii laysku ogaa waa uu ka baxayaa. Waa midkii yani wixii laysku ogaa in la sameeyo kii la amray waa uu ka baxayaa, de waa kaa sameeyey, marka wax dambe oo laga sugayay ma laha. Nuska qaar waxaa ku qoran yakhruju lma'muuru, yakhruju waa uu ka baxayaa alma'muuru kii la amray, shaksigii la amray waxa uu ka baxayaa can ilcuhda mas-uuliyaddii amarkuu ka baxayaa. Mar hadduu sameeyey waxa weeyaan wax dambe qofka u yaalaa ma jiro, wax dambe qofka u yaalaa waxa weeyaan ma jiro. Marka qofka ma'muurka waa ka baxayaa wixii ku tacalluqayey iyo mas-uuliyaddii amarka waa uu ka baxaya. Waxaana lagu sifayn doonaa samayntiisa ijzaa ayaa lagu simayn, ayaa lagu sifayn ijzaa. Mar hadduu sameeyo sidii loo amray uu u sameeyey oo shuruuddiisii iyo arkaanteedii iyo howlaheedii shaygaa la amray uu la wada yimid, waxaa lagu sifayn doonaa samayntiisa waxaa sameeyey ijzaa ayaa lagu sifaynaya, gudis shaygaasi uu guday, oo macnaheedu ay tahay dimadiisii baa beri noqotay, dalabkii iyo wixii laga dalbayeyna waa uu ka dhacay. Oo salaad baa qofkii la amray, salaaddii duhur tusaale ahaan, wuu kacay, waktigii baa soo galay, uu tahaaro qaatay, shuruuddii salaadoo dhan buu la yimid, arkaanteedii buu la yimid, waajibaadkeedii buu la yimid, wuu tukaday. Dee salaadii duhuree qofkaa saarnayd yaa qofkaa way ka dhacday, wujuubkeedu waa ka dhacay. Oo qofkaa ma'muurkee wax la amray cuhdadii iyo wixii la isla ogaa oo salaada duhur la imaanshaheeda waa uu ka baxay, oo mas-uuliyadda waxa weeyaan amarkii saarnaa mas-uuliyaddiisii qofkaasi waa uu ka baxay. Yani duhur dambe oo imika u yaalaa ma jiro, salaada duhur maanta waa kaa tukaday. Ijzaana salaadiisa duhure uu sameeyey waa lagu sifaynayo, macnaa way ka guday baa la odhanay, oo loo jeedo dimadiisii baa beri noqotay, dalabkiina waa uu ka dhacay. Xagga abaalmarin marka la fiiriyo, abaalmarintu ijzaaga kama laazimayso. Waxaa laga yaabaa isagoo qofka waxa weeyaan wixii tukaday oo hadda salaad dambe uu kusoo celiyey aan laga rabin inuu ajarba heli waayaa laga yaabaa, inuu ajar helaana waa suuragal. Tacaynkaasi yaa guditaanka salaadu ay ka gudday way ka baxsan tahay, leanna qofkan waxyaabaha thawaabka keenaya ka qayb qaadanayaa waxyaabo ka baxsan dee samayntii uu sameynaya buu noqon karaa. Marka qofkaa tukaday qad yakunu muthaaban waqad yakunu gayr muthaab, mid laga abaalmariyeyna wuu noqon karaa, mid aan laga abaalmarinna waa uu noqon karaa. Marka lawaasimta ijzaaga ka mid maaha ithaabada iyo abaalmarintu ka mid maaha. Waaya, wuxuu sheekhu yihi yadkhulu waxaa soo gudagelaya Fii khitaabi illaahi tacaala, ilaahay khitaabkiisa waxaa soo gudagelaya. Masale kaluu sheekhu gelayaayo waa man yadkhulu fi lamri wannahyi waman laa yadkhulu, ciddii soo gudagelaysay amarka iyo nahyiga iyo ciddaan soo gudagelayn. Nuska qaar waxaa ku qoran aladii yadkhulu fi lamri wannahyi waladii laa yadkhul, kii soo gudagelayay amarka iyo nahyiga iyo ka aan soo gudagelayn. Meelaha qaarna waxaa ku qoran aladii yadkhulu fi lamri wannahyi wama laa yadkhul, maa yadkhulu fi lamri wannahyi wama laa yadkhul. Almuhim wuxuu u jeedaa cidda soo gudagelaysa amarka la is amray iyo nahyiga wax la isku diiday, cidda soo gudagelaysaa cidda ay tahay ayaa halkan lagaga hadlaya. Waxaa fiicnaan lahayd marka uu sheekhu amarka oo dhan inoo dhameeyo, nahyiga soo socdana uu dhameeyo, inuu tan keeni lahaaba fiicnaan lahayd, laakiin waa uu soo qadimay, wax dhiba ma laha. Yadkhulu waxaa soo gudagelaya fii khitaab illaahi tacaala, ilaahay khitaabkiisa waxaa soo gudagelaya almu'minuuna, mu'miniintii baa soo gudagelaya, dadkii mu'miniinta ahaa baa soo gudagelaya ee iimaanka lahaa. Khitaabka ilaahay ee takliifiga ayaabuu sheekhu u jeedaa, in wax la sameeyo iyo in wax laga tago waxa weeyaan koobsanaya, sida aqiimu asalaa wa aqiimu asalaa wa aatu zakaa, iyo sida walaa taqrabu zina. Waa khitaabka ilaahay takliifiga ee koobsanaya in wax la is amro ama in wax la isku diido, ee khitaabkii isagu wadciga ahaa lagama hadlayo. Mu'miniintiina waxaa loo jeedaa dadkii mukalafiinta ahaa, rag iyo dumarkee doonaan ha ahaadaan, albaaliq alcaaqil ayaa laga hadlaya. Almu'minuun wuxuu sheekhu u jeedaa dadkii iimaanka lahaa ee muslimiinta ahaa ee qaangaadhkana ahaa caqligana lahaa, kuwaasaa soo gudagelaya. Wasaahi kii halmaamsanaa, wasaahi kii isagu halmaamsanaa, kii mooganaa, waasabiyu iyo ilmihii yaraa. Wasaahi ay alghaafilu, kii mooganaa, waasabiyu iyo kii sabiga ahaa, kii ilmihii yaraa sabiga ahaa, labadaa. Waalmajnuunu iyo kii waanlaa, waa saddex. Saddexdaasiba gayru daakhiliina, waa qaar aan soo gudagelayn fi lkhitaabi, khitaabka ma soo gudagelaya. Marka assaahi walsabiyu walmajnuun saddexdaasiba waa gayru daakhiliina fi lkhitaab, khitaabki iyagu ma soo gudagelayaan. Saahigu waa khaafilkii mooganaa weeyaan, sabiguna waa ilmihii yaraa ee waxa weeyaan qaangaarhka ka yaraa, qaangaarhka ka yaraa, ama ha ahaado mumayiz ama gayru mumayiz ha ahaado. Majnuunkuna waa kii caqligiisaba waayey. Saddexdaasi ma soo gudagelayaan. Oo rasuulku waa ka tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam, rufica alqalamu can halaatha, can alnaa'im xataa yastayqid, wa can alsabiyi xataa yakbur, wa can ilmajnuun xataa yacqil. Halkaa uu ku leeyahay assaahi waxaa markaa soo gudagelaya cid alliya ciddii kaafilkeed ee mooganayd, ha ahaada kii jaahilka ahaa, ha ahaada kii waxaan ilaabay ee naasiga ahaa, ha ahaada kii naa'imka ahaa ee hurday, intuba way soo gudagelayaan, intuba way soo gudagelayaanoo dee halkaa waa can innaa'imi xataa yastayqid baa xadiidka ku taalay, waa kii hurday. Kii jaahilka ahaana waa la mid, kii wax weeya naasiga ahaana waa la mid, oo adiladii kalaa tilmaamtay. Marka sabigii iyo majnuunkii ma soo gudagelayaan, aduu khilaaf baa iska jir jira. Saahiga laftigiisana khilaaf intaa kaba sii weyn ayaa markaa jira. Waxayna leeyihiin waxaan u soo gudagelaynin takliifkiiba da waa laga anfiyey, xadiidkan sheegaynaya baa u daliila. Laakiin kii saahiga ahaa sahwigiisu markuu meesha ka baxa kadib ayaa la amraya inuu sahwigiisi uu kabo, oo wixii salaad dhaaftay hadduu hurday ama uu ilaaway uu waxa weeyaan soo qalleeyo.
Haddii la yidhaahdo sabiga iyo majnuunku waa gayru mukalaf, maxaa loo yidhi iyadoo zakadu ay waajib ku tahay xoolahooda, waxay waxyeelo geystaan magdhogoodii laga rabo? Maxaa loo leeyahay waa geyr mukalafiin? Jawaabtu waxay tahay zakadii waa laga rabaa kii waalnaa xoolihiisa iyo kii yaraa waa laga rabaa, waxay waxgeystaanna inay magdhabaan waa laga rabaa oo la damaanad qaado. Mana aha taasi alkhitaab altakliifi, ma aha. Waxaan laga hadlaya la yidhi waxa weeyaan waa gayru daakhilina fi lkhitaab, waa khitaabka takliifiga, laakiin zake la bixiyo iyo wixii waxyeelo la geystay oo la magdhabaa iyadu waxay ka mid tahay alkhitaab alwadci ayay ka mid tahay. Khitaab alwadcigana takliif looma shardiyo, buluuq iyo caqli looma shardiyo, ee waa axkaam asbaabteedii lagu xidhay. Haddii xukunka sababtii lagu xidhay la helana xukunkii waa la helayaa. Marka waajibnimada zakada waxaa lagu xidhay in xooluhu ay nisaab gaadhaan. Qof kastoo xoolo nisaabaa haysta xukunkii oo sababtaa la helo xukunkii wujuubka zakada waa la helayaa. Qofka ama baaliqa ha ahaado caaqila, ama ha ahaado sabi, ama ha ahaado majnuun. Sidaas leeg baa damaankuna uu la mid yahay, damaankuna uu la mid yahay. Qof kastoo waxyeelo geysta waxyeeladii inuu magdhabaa dee laga rabaa, allahuma ilaa qofkii xaqan lahaa inuu iska cafiye mooyaane. Waalkufaaru gaaladii mukhaatabuuna waa qaar lagula khitaabay bifuruuci sharaa'ici, shareecada sharaa'icda furuucdeedii ayaa lagula khitaabay. Oo furuucu sharaa'ic wuxuu ka wadaa waxyaabaha tawxiidka aan ahayn, oo salaadii iyo zakadii iyo waxyaabaha kale ee waajibaadka ayuu ka wadaa. Salaadii iyo zakadii iyo soonkii iyo dhammaan usuul weeyaan laftigoodu, de marka la eego usuushay ka mid yihin, waaba arkaanul iimaankii. Laakiin binisbati lishahaadateyn, shahaadateynka marka loo eego ayaa furuuc lagu tilmaamaya, lianna shahaadateynkeeday ku dhisan yihiin, oo cidda salaad iyo zake iyo soon ay ka ansaxaysaa waa ciddii shahaado waxa weeyaan la timid. Marka dhankaasaa laga fiiriyey oo furuuc loogu tilmaamay. Haddaba gaaladu waa mukhaatabuuna qaar lagula khitaabay bifuruuci sharaa'ici, sharaa'icda furuucdeedii baa lagula khitaabay, waa laga rabaa. Nacam. Wa bimaa markaa wixii caqiida oo usuulu sharaa'ica in lagula khitaabay gaalada tacaynkaasi ah waa la isla ogolyahay oo wax khilaafa kama taagna, oo tawxiidkii iyo islaamnimadii iyo iimaankii da waa laga rabaa. Kaas waa qodob la isku waafaqsan yahay, hadal kama taagna. Furuucu sharaa'ic oo loo jeedo alaxkaam alcamaliya, salaadii iyo soonkii iyo zakadii, nawaahidii in laga tago sida zinadii, shurbulkhamrigii, waxyaabaha caynkaasiya ma lagula khitaabay? Oo khitaabka iyo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hadalka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ee awaamirta ina amraya, waxyaabaha inoo diiday, alawaamir wannawaahi ay ku sugan yihiin, iyagii ma lagula hadlayaa? Sheekhu wuxuu leeyahay ha, waa mukhaatabuuna bifuruuci sharaa'ic, waa qaar lagula khitaabay oo salaada tukada iyo zakadii bixiya iyo zinadii ka taga, iyaga laftigoodii baa lagula khitaabaya. Khitaabkaasna waa khitaabu mucaaqabatin biha fi laakhira, waa khitaab keensanaya in lagu ciqaabayo aakhiro, ee ma aha khitaabu mutaalaba, khitaab rabitaan laga rabo iyagoo gaalo sidaa ugu sugan inay sameeyaana ma ah, ee waa khitaab waxa weeyaan tilmaamaya in lagu ciqaabayo aakhiro hadday la iman waayeen adduunka intii ay joogaan. Inay la yimaadaanna ka ansixi maysa ilaa tawxiidkay la yimaadaan mooyaane. Marka khitaabkan waa khitaabu mucaaqaba biha fi alaakhira, laa khitaaba mutaalaba biha fi dunya. Khitaab mutaalabo oo hadda laga rabo iyagoo sidoodaasa maahee, waa mid tilmaamaya in lagu ciqaabay hadday la iman waayaan. Adduunka inay la yimaadaanna waa laga rabaa, laakiin wixii ka horeeyey oo tawxiida ayaa marka hore ay la iman doonaan.
Marka walkufaaru gaaladii mukhaadabuuna waa qaar lagula khitaabay bifuruuci sharaa'ici, sharaa'icda furuucdeedii, wa bimaa shayna waa lagula khitaabay laa tasixu, furuucdaasi ayna ansaxaynin, ilaa bihi, isaga in lala yimaado mooyaane. Wa huwa alislaamu, dee kaasi waa islaamnimadii weeyaan, waa islaamnimadii. Liqowlihi tacaala ayaa arrinkaa u daliilaa oo tilmaamay maa salakakum fii saqar. Gaaladii marka lagu idhaahdo maa salakakum fii saqar, saqara maxaa idin geliyey, naarta saqara maxaa idin geliyey ee laidinku cadaabaya? Qaaluu waxay idhahdaan lam naku min almusaliin, ma anaan ahayn qaar tukada. Lam naku min almusaliin, kuwa tukada kamaanaan mid ahayn. Walam naku nudcimu lmiskiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunaa nukadibu biyowmi iddiin. Gaalay ahaayeen oo gaaloobo ku gaaloobay inay qiyaamaha beeniyeen, laakiin haddana waxyaabahay sheegayeen waxay ugu soo horeysiiyeen lam naku min almusaliin. Lam naku min almusaliin ayaa marka ay ugu soo horeysiiyeen. Nacam. Adilada tilmaama sida cumuumaadka soo arooraha ka mid ah walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, dadkii oo dhan baa la tilmaamay. Yaa bani aadam khuduu ziinatakum cinda kuli masjid, bani aadam oo dhan ayaa markaa wax la amray. Xilligay gaalo yihiin hadday la yimaadaan furuucu sharaa'icna kama ansaxaso. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wa birasuulih. Marka iimaanku waa shardun lisixati alficli, waa shardun lisixati alficli. Marka muraadkay danta masladan laga leeyahay waxa weeyaan anahum yucadabuuna calayha fi alaakhira ziyaadatan calaa cadaabi alkufri. Waxaa aakhiro lagu cadaabayaa furuucu sharaa'ica ay ka tegeen cadaab dheeraadka ah kufrigii iyo gaalnimadii, oo dantu waa anahum laa yutaalabuuna biha fi ddunya maca kufrihim walaa tanfacuhum. Adduunkii lagama rabo iyagoo gaalnimo ku sugan, mana anfacayso, laakiin aakhir waa lagu ciqaabay, ciqaabkii ku ziyaadinaysa. Nacam. Walamru bishayi, shay in la is amraa, nahyun waa diidmo, can didihi, lidkiisii la isku diidayo. Amarka shay la is amraa waa diidmo shaygan la is amray lidkiisii wixii ka soo horjeeday la isku diiday. Wannahyu can ishayi, in wax la isku diidaana, amrun waa amar la is amray, bididdihi, lidkiisii ayaa markaa la isku diiday. Cibaaradu waxay aada ugu fiicnaan lahayd waalamru bishayi yastalzimu annahya can diddihi, in shay la is amraa waxay laasimsanaysaa lidkii in la isku diidayo. Wannahyu can ishay yastalzim alamra bididdihi, in wax la isku diidaana waxay laasimsanaysaa in la is amray lidkiisii in la is amrayo. Saasaa markaa cibaaradu ay ku saxan tahay. Sababtan saan u leenahayna wayn sheegi doonaa. Haddii shay lagu amro oo waxaa samee lagu idhaahdo, amarka shaygaa lagu amray waxaa ka dhalanaya diidmo lagu diiday waxaa lagu amray wixii ka soo horjeeda. Diidmo lagu diiday waxaa lagu amray wixii ka soo horjeeda ayaa markaa ka dhalan. Oo haddii lagu idhaahdo qum, qum, haddii lagu idhaahdo istaag baa lagu amray, soo ma? Qum, istaag baa lagu amray. Amarkaa qiyaamka lagu amray waxaa ka dhalan diidmo lagu diidayo amar wixii qiyaam iyo istaag wixii ka soo horjeeday, hadduu xabad yahay iyo hadduu ka badan yahayba. Oo qum markii lagu idhaahdo inaad fadhiisato laguma ogola, inaad jiibsatona laguma ogola, inaad socotona laguma ogola. Istaag baa lagu amray, istaag. Wax alli wixii ka soo horjeedaa lagu diidaya, ama xabad ha ahaado ama ha ka bato. Marka alamru bishay yastalzim annahya can didihi ida kaana lahu didun waaxid aw can addaadihi. Hadduu shaygu leeyahay hal shay oo ka soo horjeeda, kaasaa lagu diidaya, oo amarkii shayga lagu amray in kaa lagu diidaa ka dhalan. Hadday qaar badan ka soo horjeedaanna, kuwaa ka soo horjeeday ayaa lagu diiday. Haddii lagu idhaahdo ijlis, maxaa lagu amray? Fadhi. Waa amrun biljuluus. Maxaa lagu diidaya? Wixii fadhiga ka soo horjeedo, fadhi aan ahayn. Istaaggii baa lagu diidaya oo ka dhalan, jiifkiibaa in lagu diiday ay ka dhalanaysaa. Kaasi waa qodob. Wannahyu can shay amrun bididdihi, in wax lagu diidana waxaa ka dhalan Amar lagu amrayo waxaa wixii ka soo horjeeda, oo waxaa lagu yidhi tusaale ahaan laa taqum, ha istaagin baa lagu yihi, waa nahyun can alqiyaam, istaaggii baa lagu diiday soo ma? Laa taqum, ha istaagin. Amar diidmadaa lagu diiday istaagga waxaa ka laasimaysa oo ka dhalanaysa waxa weeyaan amar lagu amrayo istaag wixii ka soo horjeeday. Oo istaag maxaa ka soo horjeeda? Wax badan. Fadhi baa ka soo horjeeda oo jiif baa ka soo horjeeda. Marka waxaan laguu diiday haddii hal shay ka soo horjeedana halkaa shay in lagu amrayaa ka dhalan. Haddii dhowr shay ay ka soo horjeedaanna dhowrkaa shay mid ka mida lagu amraya, laakiin kii lagu amraya baan caddayne adaa ka dooranaya. Haddaan ku idhahda ha istaagin, dee fadhigii baa ka soo horjeeda oo jiifkii baa ka soo horjeede, waxyaabaha istaagga aan kuu diiday ka soo horjeeda kaa doonto la kaalay, waajib mukhayara buu noqonaya. Waxaan lagu amray oo waxaad kala dooranayso. Ha istaagin, haddaad doonto fadhiiso. Haddaad fadhiisatay markaa maad istaagin, waad jiifsatay maad istaagin. Markaa dhowrkan shay ka soo horjeeda kaa doonto adigu samee, waajib mukhayara buu noqonayaa. Waxaan lagu amray wuxuu noqonayaa amar mukhayaro aduu aad kala dooranayso, waa shaygii dhowr shay ka soo horjeeda. Haddaba waxaynu nidhi wuu laasimsanayaa baynu nidhi. Farqi baa u dhexeeya in wax lagu amraa waa diidmo wax lagu diiday kii ka soo horjeeday in lagu idhaahdo iyo in lagu idhaahdo wuu laasimsanayaa, farqi baa udhexeeya, farqi baa udhexeeya. Marka sida saxdana wuu laasimsanayaa weeyaan ee fiican, laakiin maaha amarka wax lagu amraa laftigiisu diidmo lagu diiday wixii ka soo horjeeday maaha. Oo marka lagu idhaahdo qum, de qum waa istaag weeyaan, laakiin qum fadhiisan maaha, qum ha fadhiisan maaha. Hadda fiiri, qum waa amar istaag lagu amrayo, laakiin qum laftigeedu laa taqcud maaha. Way kala duwan yihiin, erey ahaan bay u kala duwan yihiin, macno ahaanna way u kala duwan yihiin, laakiin way islaasimsanayaan. Oo qum markaan ku idhaahdo waa amrun bilqiyaam, laa taqcud markaan ku idhaahdana waa nahyun can ilqucuud. Markaa qum sideeda laa taqcud ma aha, laa taqcudna sideeda qum ama idjac maaha, istaag ama jiifso maaha. Kuwa waa eraye kala duwan oo kala macno duwan, laakiin way iska dhalanayaan. Halkaa ma la fahmay? Waxaana sidaa u leenahay masaladan baa waxay ku tacalluqdaa waxa weeyaan ahlulkalaamka caqiidadooda wax ka mid ah bay ku tacalluqdaayo. De falaasifada iyo ahlulkalaamka waxay aaminsan yihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisu yahay hadal nafsaaniya. Marka la joogo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala, ahlulkalaam alfalaasifa waxay dhahdaan kalaam ullahi waa nafsaani, yani kalaamka Ilaahay, hadalka Ilaahay maaha waxa weeyaan sawt iyo cod waxa weeyaan la maqlo oo aynu ku dhawaaqi karno oo Qur'aanka kitaabka inoogu yaalaa maaha Ilaahay hadalkiisi ee xuruuftaa ka kooban ee marka la aqriyo la maqlayo maaha kalaamka Ilaahay bay leeyihin, waa kalaam nafsaaniya. Kalaam nafsaaniya maxaad ka wadaan? Waa wuxuun daatadiisa ku quma, Ilaahay daatadiisa wax ku quma weeyaane, wax munfasilka oo ka soocan maaha bay yidhaahdeen. Waana madhab baatil ah, waa kalaam nafsaani, macna hagaagsanoo leedahay ma jirto. Xun bay ka wadaan waa hadalka Ilaahay iyo kalaamkiisu waa wax isaga ku dhex jira, saasay u jeedaan. Oo markaa macno baatila weeyaan. Marka waxay yidhaahdeen hadalkaa Ilaahayna hal macnuu leeyahay, hal macnuu leeyaho amark waa hadalkaa Ilaahay ee nafsaaniga un baana amar ah, isagun baana nahyiya. Amarkaas unba hadalkaa Ilaahun baa amaraa, isagun baana nahyi ah. Waa hal shay, iska waa hal shay un bay yidhaahdeen. Marka amarku waa nahyigii, nahyiguna waa amarkii, saasay ka wadaan. Waana waa madhab baatila, wax la fahmi karo dadku fahmayaan uu ku dhisan yahayna xataa ma aha, oo wax budlaan iyo baatilnimo ku dhisan. Marka In la yidhaahdo alamru bishay nahyu can didihi, halkaas ayaa markaa ay milicsanaysaa. Oo de sheekha Imaam Alxarameyn laftigiisuna dee ashaaciradii waaweyneyd ayuu ka mid ahaa fii xayaatihi kuliha, aakhir xayaatihi mooyaane, oon hore u sheegnay muqadimada kitaabkeena inuu ka noqday. Dabcanna markuu qofku de wuxuu muddo dheer uu soo jiro uu ka noqonayo, waxbaa dee baqaayaad baa kusii hadhadhaya. Marka cibaarada fiican, alamru bishayi yastalzimu annahya can didihi, wannahyu can ashayi yastalzimu alamra bididihi. Saasaa markaa cibaarada fiican ay noqonaysaa. Wannahyu, nahyigii, halkaa amarkii uu sheekhu kaga baxay, wax yaroo amaraa haddana inoo hadho xagga dambe uu ka keenayo, markaasaa nahyigii uu sheekhu bilaabay. Wannahyu, nahyigu, istidcaau attarki, waa dalab la dalbayo tarkiya tegis, in wax laga tago waa dalab la dalbayo. Bilqowli, hadal baa lagu dalbaya, oo marka lagaa dalbayo inaad wax ka tagto hadal baa lagaaga dalbaya. Miman mid baa laga dalbayaa, huwa isagu duunahu daalibka ka hooseeya, calaa sabiili lwujuub, qaab waajibnimaana waa looga dalbaya. Waa sidii amarka uun, tacriifkii amarkuu kan la mid yahay, wuxuu kaga duwan yahay uun istidcaau tarki. Kii horena muxuu ahaa? Istidcaau lficli. Halkii alficli unbaa atarki noqotay, inta kale uu ka saman yahay. Marka nahyi waa dalab la dalbayo in shay laga tago, hadal baana lagu dalbayaa, qowl baa lagu dalbayaa. Ka wax dalbayaana ka sareeya ka uu ka dalbayo, oo ka laga dalbayaa waa uu ka hooseeyaa daalibka. Qaab waajibnimo inuu uga tagana waa loo dalbayaa, oo calaa sabiili wujuubi markuu kuleeyahay waa calaa sabiili wujuubi tarki, qaab tegista laga tegayaa waajib tahay baa qofka looga dalbaya. Calaa sabiili taxriim hadduu sheekhu odhan lahaana way kasii fiicnaan lahayd. Calaa sabiili taxriim, qaab taxriim iyo xaaraannimo ah ayaa qofkaa looga dalbayaayo, inuu waxa ka tagaa la rabaa, una markaa una samayninba, yani una shayga samayn. Calaa sabiili taxriim culamada qaar ba iyaguna ka cabiro oo yani waa qaab xaaraannimo ah oo inuu qofku waxaa sameeya xaaraan tahay. Calaa sabiili wujuubna waa calaa sabiili wujuubi tarki, qaab in laga taga ay waajib tahay ayaa looga dalbaya. Markaa tacriifkan kii horun buu la qaab yahay ee xaggii ficilka baa tarki ah. Kaasi waa qodob. Waxa uu ku yiri wayadul, wuxuu tilmaamayaa calaa fasaadi almanhiyi canhu. Marka masaa-ishii amarkan kusoo aragnay ayaa halkanna imanaysa, wax yar ay ku kala duwan yihiin mooyaane. Oo masaa-ishii halkaa aynu kusoo aragnay maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan mas'aladii ahayd amarku wuxuu keensanayaa fawr mise ma keensanaya fawr? Amarku yaqtadii alfawr oo masaladan soo aragnay cala asaxiix. Marka cala saxiix sheekh wuxu laa yaqtadii, walamru laa yaqtadii alfawr, waa kii soo yidhi. Halkanna maxaan leenahay? Wannahyu yaqtadii alfawr, isagu fawr buu keensadaa, deg deg. Wuu ka duwan yahay markaa, wuu ka duwan yahay maxay amarkii? Lianna wax marka laguu diiday, diidmada laguu diidayaa waktigoo dhan bay wada koobsanaysaa. Waxaan ha samayn mar alli markaa lagu diido laga bilaabo waktigaaga oo dhan ha samayn macnuhu weeyaan. Markaa si deg degaabaa lagaaga dalbaya inaad waxaa uga tagto, ilaa haddaad samayso waxaad noqonaysaa qof wixii loo diiday ku dhacay oo mukhaalafo la yimide. Nacam. Sidoo kale wanahyu yaqtadii atakraar, nahyigu wuxuu keensanayaa soo celcelin, yacni shaygan lagu diiday waa inaadna samaynin. Oo marka lagu dhaha maxaa ha samayn, waa yacni imika ha samayn, goodhow ha samaynti way kuu taalaa, beri toole ha samaynti way kuu taalaa. Zinada ka tagsoon lama odhan, imikay kuu taalaa oo gelika dambey kuu taala oo caaway kuu taala oo beriga kuu taalaa. Marka nahyigu yaqtadii atakraar, lianna inaad samayso waxaa ka dhalan inaad nahyigii khilaaftay. Hadduu qofku zinadii ku dhaca, ciyaadan billaah, waxa weeyaan maanta loo diiday, hadduu beri ku dhaco de waa qof nahyigii ku dhacay. Marka yaqtadii atakraar, takraar buu isagu waxa weeyaan keensanaya. Wayadullu wuxuu tilmaamayaa Calaa fasaadi almanhiyi canhu, waxaan la isku diiday fasaadkiisa uu fasahaadayo uu tilmaamaya. Waa masalo kale. Haddii wax la isku diido, nahyigu muxuu keensanayaa? Nahyigu wuxuu keensadaa waa cinda alidlaaqi, haddii la idlaaqo la sii daayo oo qariino waxa weeyaan iyo calaamad in wax kale loo jeeda tilmaamaysa uuna wadan oo mutlaq uu yahay, wuxuu keensadaa calaa fasaadi almanhiyi canhu, waxaan la isku diiday fasaadku fasahaadayo. Waa hadduu u noqdo nahyigu shayga daatadiisa, shayga daatadiisa hadduu u noqdo, ama uu u noqdo shayga shuruudiisa wax ka mid ah. Ama hadduu nahyigu u noqdo shayga daatadiisa waxaan ahayn, shardigiisana aan ahayn, oo amar ka baxsanuu u noqdo, xilligaa fasaad ma keenayo. Alqawaacid alfiqhiya lisheekh Ibn Cuthaymiinna waad ku aragteen. Haddii shayga sidiisa loo diido fasaad buu keensanaya. Gabadha xaa'idka waxaa loo diiday xilligay xaa'idka tahay inay salaado, waa loo diiday tukato. Hadday tukato salaadeedu waa faasid, waa baatil, ma ansaxayso. Inay soontaa loo diiday, soonka laftigiisaa loo diiday, hadday soonto kama ansaxayso, waa faasid, waa baatil soonkeedu. Waxaa diidmadu u noqonayaa shay waxa weeyaan shuruuddii ka mid ah ayuu u noqonayaa. Shay shuruudda ka mid ah haddii uu u noqdona waa la mid. Hadduu nahyigu u noqdo wax ka mid ah shayga shuruuddiisa hadduu u noqdona waa la mid, oo shayga caynkaasiyaa wuxuu noqonayaa mid fasaad ku sugnaanaya oo uu fasahaadaya. Tusaale ahaan, qofka waxaa loo diiday dahaaro la-aan inuu ku tukado, markaasuu isagoo bilaaweysaabuu iska tukaday. Diidmadu waxay ku tacalluqaysay shuruuddii salaada wax ka mid ah, oo tahaaro la-aan buu qofkii ku tukaday, salaadiisii ma ansaxayso. Amaa hadduu u noqdo wax ka baxsan shayga daatadiisii iyo shardigiisii, markaa wuu ansaxayaa maca alithmi. Oo qof baa mara uu soo xaday, cumaamadu soo xaday buu ku tukaday. Nahyiga tuugnimada iyo in wax la xado la diidaa salaaddii wuu ka dhex baxsay, oo salaadiina maa shardigeediina maaha, markaa wuu ansaxaya. Wain yacud likhaarijin kalcima falan yadiira fafhamana alcila. Mucaamalaadkana waa la mid, oo hadduu u noqdo shayga daatadiisii ama uu u noqdo shuruuddiisii wax ka mid ah, wuxuu sheegayaa nahyi, fasaad iyo budlaan buu tilmaamay. Wax ka baxsan hadduu u noqdona xilliga caynkaasiya wuu ansixi maca alithmi. Kolle masalada khilaaf baa jira, laakiin sida aanu sheegnay waa sida ahlucilmiga badankoodu ay tilmaameen. Marka wayadullu wuxuu tilmaamayaa, waa nahyigii, calaa fasaadi almanhiyi canhu, kan la isku diiday fasahaadkiisa ayaa markaa uu tilmaamayaa. Nacam, waa cinda alidlaaq, waa marka la idlaaqay la sii daayo ayaa markaa laga hadlaya. Mar hadduu shaygii fasahaadana, hadduu cibaado ahaa, qofka dimadiisii beri ku noqon mayso, dalabkii ka dhici maayo, ee weli salaadii iyo soonkii ka fasahaaday waa laga rabaa. Hadduu caqdi ahaana caqdigaasi ma ansixin, ee labadii qof ee caqdigu dhex maray mid walbaaba wixiisii horunbu uu haystaa. Haddii wax kala iibsanyahin, tusaale ahaan, kii hore lacagtiisuu leeyahay, kii kalena wuxuu leeyahay alaabtiisii, lianna caqdigoodii waa fasahaaday, caqdigoodii ayaa markaa fasahaaday, ayaa markaa macnuhu u dhacaya. Cinda alidlaaq baa laga hadlee, haddii qariino iyo daliil lahayo tilmaami kara shaygaasi inuu ansaxayo isagoo nahyi kusoo arooray, wuu ansaxaya. Oo xadiidkii laa tusaru alibilu waalghanam, yaan lasoo gaagixin adhigii iyo geelii buu rasuulku uri. Haddii lasoo gaagixiyo qofku uu iibsado, fa huwa bikhayri nadarayn, laba arrimood kii u fiican buu sameyni markuu soo listay kadib. Hadduu doono wuu iska haysan, hadduu doonana wuu celin, saac timirana wuu raacin. Diidmadii laa tusaru libil walghanam la diiday hadday dhacdo oo qofku geel iyo ari uu soo gaagixiyey oo intuu caanihii uu muddo lisi waayey, iyagoo candhadoodu weyn tahay suuqa keenay si loo moodo inay caano badan yihiin uu iibiyo laga iibsado, nahyigii uu saa ugu dhaco, iibkiisu wuu ansaxaya.
Oo faasid maaha, lianna qofkii iibsaday baa khiyaar la siiyey oo meeshii qariino ama daliil ayaa markaa la hayaa. Wa taridu way soo aroori siiqatu lamri, siiqadii amarku way soo aroori. Dib buu amarkii sheekhu ugu noqday, inkastoo masaladu tilmaamayo xagga horena uu ka soo ishaaray. Wa taridu way soo aroori siiqatu lamri, siiqadii amarkaa soo arooreysa. Walmuraadu bihi waxa loo jeedaana amarkaa ay tahay alibaaxatu, banaanaansho, sidii inoo soo horumartay, iska banaanaanshaa loo jeedaa. Waidaa xaltum fastaaduu, aw itahdiid, ama ay tahay hanjabaad. Amarkan soo arooray oo siiqatu amar baynu haynaa, laakiin amarba looma jeeda. Maxaa loo jeedaa? Hanjabaad baa loo jeedaa, sida icmaluu maa shi'tum oo kale. Icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, waxaad doontaan sameeya. Maxaa laga wadaa? Waa hanjabaad weeyaan. Aaminuu, qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu, maxaa loo jeedaa? Waa tahdiid. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Falyakfur waa amar, ma gaalo baa loo jeedaa kii danumay? Maxaa loo jeedaa? Tahdiid. Oo maxaad ku garan? Aayadda sii dhamaystir: inaa actadnaa lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Qaab amar buu hadalku u socdaa, laakiin hanjabaad baa loo jeedaa. Hooyadu markay ilmaheeda ku tiraahdo "War soo gal," deeta uu waxoogaa dibaddii isku adkeeyo, "Orod waaye, orod, orod, orod waayahe," ayay tidhaahdaa, "Orod iska tag waayahe." Ma waxay amraysaa inuu soo ciyaaro iska tago, mise waa hadal hanjabaada? Ha, waa hadal hanjabaada. "Orod waayahe, adaa yaqaan waxa kugu dhace" weeyaan. Waa saas oo kale. Aw itaswiyatu, ama taswiyo iyo sinaansho, in laba shay la simayo ayaa amarku uu tilmaamaa. Isbiruu aw laa tasbiruu, isbiruu waa siiqadii amarka, aw laa tasbiruu, sabra ama ha sabrina, isku mid weeyaan. Sawaanu calaykum, ama sabra ama ha sabrina, waa isku mid. Aw ama wuxuu tilmaamaa attakwiinu, jirsiin buu tilmaamaa. Jirsiin, wax la jirsiinayo, iijaad min alcadam bisurca, shay aan jirin in si deg dega loo jirsiiyo. Waa sida kunuu xijaaratan, ahaada dhagxaan, kunuu qiradatan khaasi'iin, ahaada daanyeero dullaysan ahaada. Kunuu waa siiqadii amarka. Ma waxaa loo jeedaa in la amraya inay sidaa iyagu noqdaan? May, sidaa looma jeedo. Waxaa loo waa amarkan macnihiisu maanta waa takwiin, waa jirsiin, oo Ilaahay baa jirsiinaya subxaana wa tacaala. Kunuu yani ahaada, yani wuu jirsiinaya. Inama amruhu ida araada shayan yaquul lahu kun fayakuun. Ahow buu Ilaahay subxana wa tacala idhahdaa, markaas wixii ahaanaya. Markaa takwiin iyo jirsiin ayaa maanta amarkan loo jeedaa. Halkaa waxaa inoogu dhan amarkii iyo nahyigii iyo waxyaabihii ku tacalluqay wax ka mid ah. Alcaamu waalkhaasu ayaa sheekhu ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala. Darsiga dambe xaggaan ka qaadanaa. Wallahu aclam waaxkam, billahi towfiiq.